Biyo xidheenka ugu weyn adduunyada ee laga dhaliyo korontada oo Shiinuhu uu ka dhisayo meel u dhow xuduudka uu la leeyahay waddanka Hindiya, gaar ahaana gobolka Tibet, ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan 150 bilyan oo dollar, iyadoo laga dhalinayo koronto xaddigeedu yahay 300 milyan oo megawatt. Waxaana Shiinuhu uu ku tilmaamay tamar nadiifa oo dadkiisu ay ka faa'iidaysanayaan, isla markaasina qani ka dhigaya gobolka ku yaala koonfurta ee Tibet oo Shiinaha intiisa kale ka dambeeya. Biyaha ka qulqula webiga Yarlung Tsangpo ayaa waxaa loo leexinayaa biyo xidheenkani oo laga dhisay meel u jirta halka uu maro ku dhowaad 20 kilomitir. Wadamada Hindiya iyo Bangaladesh iyagu hore waxay walaac uga muujiyeen xidheenka Shiinaha oo ay sheegeen inuu yaraynayo biyaha usoo qulqula dhankooda oo ay ku tiirsan yihiin malaayiin qof oo labada waddan ka soo jeeda oo uga faa'iidaysta biyo ay wax ku beertaan iyo kuwa ay cabbaanba. Laakiin Shiinuhu waxa uu sheegay inuu xaq u leeyahay in biyaha webigaasi uu maamulo qaybtiisa kana faa'iidaysto. Kahor intaan la bilaabin dhismaha biyo xidheenkani sanadkii hore ayaa dowladdu boqolaal qof waxay ku dishay halka laga dhisayo, iyadoo sidoo kale boqolaal kun oo qof laga raray dhulkaymaa oo ay degganaayeen muddo qarniyaala. Waxaa dhulka lala simay kaymo jiq ahaa. Hase ahaatee, biyo xidheenkani waxaa kormeeraysa khuburada deegaanka oo doonaya in dhirta dib loo beero, isla markaasina laga taxadiro in biyo xidheenku dhib uu geysto deegaanka. Mashruucani adduunyada ugu weyn ee korontada laga dhalinaya waxa weeye mid si weyn isha loogu hayo oo loogala socdo meelo kala duwan oo caalamka, waxaana tijaabo uu yahay kartida Shiinuhu uu leeyahay inay dhisaan biyo xidheen awooddaasi leh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.